Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka qale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku eedeeyey murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno uu sheegay in ay qas ka wadeen dalka kana yimid magaalada Muqdisho, waxaana wasiirku uu sheegay in caddayme u hayaan eedahaasi ay u soo jeedinayaan Doctor Ciro.
Ciidan Xamar ka yimid oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka qale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan ley ka sheegayo, markaan golaha intan ley ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la yidhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanayo, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaaliya inta ku shaqale ee kiisaskaas samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadha.